Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambaron marka cashirkan waxaan uga hadlaynaa sidee horta loo isticmaalaa, intaa laga galaa. Okay, marka inta badan waxaa laga galaa marka website-ka ayaa booqanaysaa oo Canva ay leedahay. Waxaa imaanaysaa Google-kaada, waxaa dhahaysaa Canva. Waxaa marka arkaysaa website-kan ay leeyihiin oo loo yaqaano www.canva.com. Marka saa ujeedaan, intaana booqan qaybtaana idinka tusi karaa. Waxaad samayn kartaa inaad download aad samaysid, download for Window ku dhufanaysaa haddii aa u baahan tahay inaad download aad samaysid. Marka hadda gudaha u galayna, waxaan ku dhufanaynaa halkan. Saa ujeedno, website-kaa soo booqanay, isla markii wuxuu soo pop up gareeyey qaybtan oo ah inuu markaas aan sign up aan sameyno, aan ku isticmaalno marka mid kamid ah Gmailadeena. Qaybta waxaan ku qoran, saa ujeedaan, landing page hadda sidaan waaye 2025. Waxaa laga yaabaa haddii aad muddo kale aad daawanaysa inuu isbedelo, laakiin wajahadda hore hadda saan ayay noqonaysaa. Okay, saa ujeedaan, kambaniyada trusted ah waa kambaniya aada loo yaqaano, ay ka mid tahay Reddit, I don't know this one, Salesforce waan garanaya, HubSpotkan iyo Sony oo kambani caan ah. Okay, marka wuxuu leeyahay features aad u badan. Saa ujeeda, waxa uu caansan create with AI, AI da inuu wax kuu samayn karo, qaybta pro wayaan oo lacagta ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay design with others, collaborationka, qaybta hadda association oo ahayd in qof kale aa la shaqayn karti adoo markaas hal design yani isla meeshii idin furan tahay oo aad yani ka wada shaqeynaysaan waxyaala aad u badan. Wuxuu leeyahay template for absolutely anything. Template waxaa laa marka designka saan u diyaarsan yahay, qofka sawirkaasaa bedeleysaa, qoraalada bedeleysaa, waxaasaa marka template loo yaqaanaa. Marka templateada wax walba mala hela haa eekaa ku dheheen, waxay ku dheheen template for absolutely anything, template oo wax walba ku saabsan ayaa helaysaa. Okay, so the plan that gets down business. So waxyaalaha businesska oo plans ay u hayaan waxaa kamid ah AI powered efficiency, yani haddaa business ay leedahay qayb AI ku siinayaan iyo waxyaalaha aad u badan oo teamka uu ku saabsan yahay, team collaborationka iyo wixii lamid ah. Marka intaan aan usoo gudubnayna website aan fiirino, wuxuu ku leeyahay start designing, designkaada bilow. Qeybahan waxaa ku yaala marka waxyaalaha marka loogu talagalay in loo isticmaalo. Haddaa filaartan aan ku dhuftid, waa kuusii wadaya oo wax ku tusina waxyaalaha loo isticmaali karo. Okay, meesha marka waxaa waaye design spotlight. Haddaad ku dhuftid, waxaa arkaysaa waxyaalaha kale loo isticmaali karo. Printing qeyba u gaara, marketing qeyba u gaara, qeyb oo videoda iyo sawirada u gaara waa jira, qayb kale oo visual documentska u gaarana waa qaybtan. Okay, so intaanu shaya marka loo isticmaala meel walba. Marka sideeda gaarta u booqanaysaa, sideeda gaarka u booqanaysaa, waana arkaysaa wax walba u baahan tahay. Hadday noqon lahayd inaad meel cusub aa furitid, sidoo kale inaad isticmaashid template oo markaasi kala duwan. Okay, marka hadda waxaa sameynayna waxaa waaye, haddaa u baahantay inaad download aad sameysid, waxaad ku qoraysaa Canva download. Waxaa arkaysaa qaybta haddaan idin tusay oo asaa kor kuu soo saari doona dabcan Canva for Windows. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan download ayaa dhehaysaa. Okay, markii uu downloadku kuu dhameeyo dabcan waxaa u baahantay inaad installation aad ku sameysid oo wuxuu ku siinaa setupkan. Setupkan marka waxaad ku sameynaysaa double click haddaa u baahantay inaad download ku sameysid waaye. Inta badan waxaa loo isticmaalaa browserka oo qofka markaa softwareka ma degsado, laakiin waa degsan kartaa, waana isku mid inta browserka iyo inta markaa softwareka uu yeelan doono. Okay, install ayuu wadaa, installing ayuu leeyahay. Marka please wait uu ku leeyahay wax yar. Kadib wuxuu markaas kuu saari doonaa qayb kale oo gudaha ah. Kadibna waxaad sameynaysaa login sida browserku la mid yahay, maadaama marka browserku la mid yahay, maadaama dee wixii isla halkii ay yihiin saa hadda dhahayba. Okay, so waxyar kadib uu soo saaraya. Okay, shaashadan kale kusoo saaray, I'll take it. Okay, waa kana. Marka wuxuu ku leeyahay marka login in, marka login sameey oo marka browserkaada adoo isticmaalaya. Marka hadda meeshaan ku sameynaysa yani registration oo waxaa kusoo sameynaysaa meeshaan ku sameynaysaa. Okay, anyways, marka halkaan isticmaalayna. Marka waxaa sameynaysaa imaw meeshaan, waxaa ku dhufataa sign up. Kadib waxaa isticmaali kartaa Google-kaada, waxaa isticmaali kartaa Facebookkaada, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa email isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad ku dhufi kartaa continue another way, qaab kale, qaabab kala badanaa jiro sida Slaver, I don't know that, Microsoft haddaa leedahay, sidoo kale Apple oo markaasi.
Gmailable ah. So marka hadda waxaan leenahaa qaybta Googleka isticmaali doona ani ahaan. Kadib wuxuu kuu soo saari doonaa authkan kuu soo saari doonaa qaybta. Marka waxaad ka dooranaysaa Gmailka markaa kugu jiro oo aan hadda meeshan ku isticmaalayo, aan ugu talagalay inaan ku isticmaalo. Marka haddii Gmailkan aadan u rabin oo hadda browser kuu furan ah, waxaad dhigi kartaa "use another one", mid kale meeshaan geli kartaa, waana isticmaali kartaa. Okay, so ha ka laabto. Waxaan dhihi doonaa back, kadib continue with Google. Qaybtaa markaa xirin ilaa ka dhameyso. Waxaad ku dhufanaysaa Google, ku dhufo. Kadib waxaa dhahaysaa continue. Continue markaa dhahdeed, marka automatically markaa wuxuu ku sameynaa inuu ku geeyo qayb oo like dashboard camal ah oo gudaha inuu ku geeyo markaas kuu sameynaya. So laakiin waxaa ka horey su-aalahan yar aaday u fudud yihiin. What will you be using Canva for? Canva maxaa u isticmaal rabtaa? So hadda maadaama course aan qaadanayso, student yaa dhihi kartaa. Markaan waxaan dhihi doonaa teacher. So maadaama wax idinka bari doono Canva, insha Allah. So that must be fun. What type of school do you teach at? Yani iskuulka wax ka bartaa. Marka school, high school, waxyaalaha soo sheedaya. Marka somewhere else yaa leeyahay maadaama online ay tahay. Okay, markaa si toos iisoo fasaxay, su-aalo kale ma weydiin. Marka meeshaa dooratid ay ku xiran tahay. Meelo kale haddaad dooratid, waxaa laga yaaba su-aalo aad u badan inuu weydiiyo, markaasina aad markaasi su-aalahaas ay tahay inaad ka jawaabtid si qaybtan aa u imaad. Okay, welcome to the dashboard of markaasi Canva. Canva dashboardkiisa kusoo dhawaada, insha Allah. Kan hadda marka saana u samaystay, kan kale sida u samaystay, kan sida u samaysana. Marka waxaa samaynaysaa keliya login soo dhehaa lu dhahay. Kadibna waa kan aan automatically wuxuu aqoonsaday Gmailka ama rabta inaad ku gasho. Yes, continue to Canva app aa dhihi karaa, ama login with a different account, sida haddaa kale use another account meesha ku qornayd. Different iyo another waa isku mid, mid kale waa ayaa laga wadaa. Marka hadda continue ayaa dhihi doonaa, kadibna applicationka ifur, open Canva dhihi doonaa. So applicationka localka oo marka hadkan waa applicationka localka waaye. Markana xiro mujida applicationka localka waaye, asina marka waa la ii furay. So I can use both of them. Marka midkaa raba isticmaali karaa, haddaa rabo applicationka isticmaali karaa, haddaa rabana wax isticmaali karaa marka Googleka anoo ku dhex jira. Marka saa ujeedaan, way isku egyihiin, wax kala duwan meesha ma yaalo. Kan iyo kan waa isku mid. Marka waxaa isticmaali doonaa applicationka ii degsan, insha Allah. Waxaan rajeynaya qaybtan download ku saabsan iyo installationka iyo sidoo kale sida loo sameysto Canva adoo marka isticmaalayo Gmailkaada. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.